Degdega wuxuu ihi, balyow ninkaa u tago oo lasoo xisaabtama. Waa loo yimidoo nin Dhulbaanta ah oo dhintay oo CID da ka shaqayn jiray baa ogaaday in odhadkii soo galay gobolka. Ninkii buu u tegay oo wuxuu ku yidhi, war abti, nimankii wax xisaabin jiray way yimaadeenoo guriga barasaabka ayay fadhiyaan, dee waan kuu digay. Wuxuu idhi, abti, waad ii digtee, mid sameh haye, anaa istabaraye, adigu qoladii Dhulbaanta unu qayriya waxaa tahay inankii uu xanuunsado u waashay. Ninkii ile maqal baa ku go'aye, subaxii baabu isagoo ul iyo mudha oo qaawan baabu suuqa u soo baxay. Waa ninkii baanka haystay. Haa, 20 loo qaybiyey 3 waxay la mid tahay 120. 40 laga jaray 6 waxay la mid tahay 7. Dadhabaadha hebel lacag baa loo qor, Jarmalki miyaanu lacagtii keenin? Ha loo diray baasiinkii caasha. Dhuq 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 dhuq, riwaayad buu bilaab. Odhodkii baa niman u yimaadeen, waniyo ninkii aa u socoteenba waa waalanyo, xitaa maryama sitaba suuqu maray. Taar bay direenoo waxay u direen madaxii odhodka Soomaaliya. Waxay idhahan, niyow ninkii dee waaba kajaqaafisba, ninkii aanu doonaynay inaanu la xisaabtano saasaa. Haa, bal naga warsuga. Odaygii Dhulbaantee ninka Hebar Jeclo u digayna xaalad buu abuuray oo taliyihii qaybta booliiska u galay oo wuxuu uhi, ninkan baryahaaba waa la sheegayay, lacagta dad baa iska guran jiray, madaxiis ma hagaagsanayn, inanka inan baa dhashay, ii garaacayna dafle, ninkan yaan la dilin, nin waalan lama dilo, sharci maaha, dhir ha wixii buu la sallaxay. Dee waa hiil. Ninkiina halkaasaa u taagay, waaba qaawan yiba, shilin iyo nigisba waxba ma sito. Dowladdii baa la yidhi, haa, soo maa, haa, wareo ninkiina sidaa barani wanaagsan baa. Wuxuu idhi, niyow sheekadii ninkii dee inankii inantayga qabayna way soo gashay, ninkana dee ila Dhulbaantoo keliya ma dhalina, Daaroodoo dhan baa dhalay, waana xanuunsanayaa baa la qoray. Dhar caddaay hoosta kala socda, maalinta uu miirsado inoo soo qabta, dushana ka eegta. Waraaqahaasu iska sitaa saxsaxeexa, wuu isogii inuu daba socdo. Haa, hebel yaa arkay, 2 milyan baan u qoray, baashii yaa arkay, haa, waan saxeexay, meel heblaa saytuun baan ka beeray, dhuq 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 dhuq, wixii uu iska wadi. Markii uu dowladdii ina Siyaad Barre ay dhacday, Allah u naxariistay, ayaa niman garanayaa ninkii sidaa u eegeenoo waxay ku yidhahdeen, waar aadanu dee la iminka dowladdiiba waa tii dhacdee, waa ku sideedii maydhmaydho magaalada dee iyo danahaagii miyaad qabsanay? Wuxuu idhi, meel aan ka soo noqdo, meel aan ka soo noqdo ma joogo, meel aan ka soo noqdo ma joogo, horaan ugu soo wadi. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro iminka meeluu ka soo noqdo ma joogo. Laascaanood isagaa la shiray, Turkiguu kula shiray Dhulbaante, Dhulbaante Turkiguu kula shiray, London buu kula shiray. Waxaa weeye kacdoonka inay kala qayb galaan buu suurtogeliyey. Dhulbaante rag qawla bay ahaayeen, kacdoonkii bay la qaateen. Waxaa la yidhi gaashaanbuur baynoo kursiga waa laynaga dhaariyey, innagoo waxaa weeye Garxajisiiyo innagoo Dhulbahantaa oo inaynu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isu noqonno. Cabdirasaaq Khaliif baanu wadnaa, guntigaan ku wadnaa, dhinacna inaga tegi mayno. Waxaa weeye nimankan Hebar Jeclo indhaha u cawleeya, Hebar Jeclna hadday Garxajis weydo dagaal badan qaadi mayse, waxay odhanaysaa aan isdifaacno, annana halkaasaanu u baxayna, annagaa odhanna dalku waa dumaya haddaana la dooran, idinkuna qoryaha dhiga. Haa, nimankii uu wixii la soo galay oo qowl ahaa, Spiderman, ninkii toddobada weji lahaa, ninkii waxa weeye Master Yes Man ee isagoo cadhaysan qosli jiray, nimankii wixii uu heshiisaha la soo galay, wuxuu isi waad ku fashilmaysaa haddaad arrintii sii qodqodo, waad ku fashilmaysaa. Cabdirasaaq Khaliif waxaa nooliyey Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi baa nooliyey. Waxaa loo nooliyey inuu dagaalka energy u noqdo, qayb ka ahaado oo dalka la dumiyo oo la baabiyo. Adeerow Dhulbaanti hadduu Xamar aadana rijaalnimadiisii xiniyihiisu ku aadaya, hadduu Puntland aadana rijaalnimadiisii xiniyihiisu ku aadaya.
Hadduu Somaliland soo aadana, rijaalnimadiisa iyo xiniyihiisa buu ku aaday. Ninkaagii Dhulbaanta u dagaalamay, guddoomiyihii xusbiga Wadani ee waxa weeye Laascaanood ee Hadraawi, ninkaagii Dhulbaanta u dagaalamay ee la yidhi eegan mayna cadaalad darrada jeegaantu ay wadee, waxa weeye dalka waxbaynu ku leenahay, dalka hala difaaco, ee ciidamada dabaka dhiibaya ee lahaa waxa weeye kaga baxa faramaha dagaalka, ka baxa oo Dhulbaantaynu tolnaayo u gala. Ma intaad dhaaftay baad tidhi Deni baa macan, keedaa malaba? Heestaasaad qaaday iminkana, keedaa malaba? Haa, Deni baa macaan, keedaa malaba? Haa, Subaan Garow silwaa kala wac soo haabo, taasaad bilowday iminka. Iyo Dhulbaanta muhiim maaha, Warsangeli haddaynu hayna iyo Dhuxusha iyo Deni halkanaynu ka miisana. Haa, nimankii ciyaalkan yaryar ee aada wareer buur madoona waxaa tidhi aanu meel shir lagu hayo microphone laga ilaaliyo, waxa weeye hablaha soo caayo. Haa, wasiirada kuwii sheeganaya Habar Jeclana waxaa tii guryaha sii ilaaliya. Xirsi oo aga baraa oo aan meel lagu soconno waxaa tii madaxweynaha Etoobiyan ku baraya halkaa fadhi. Imaaraadkana lacag baad ka soo qaato, waxaa tii jamaadihii Gacan Libaaxa baynu hubaynaynaa, booliis ka dhigayna. Spiderman, you never see man understand what the fucking you do this home. Dhulka waynu wada leen. Waxaanu moodaynaa inaad madaxweyne tahay oo dadka isku wadayso. Waxaa nooga caddaatay kalsoonidii shalayto beel ahaan aad ku difaacaysay reer Laascaanood, qabiil ahaan aad ku difaacaysay xaquuqda ka maqan Laascaanood iyo inay sharafkooda iyo cirdigooda doontaan oo ay diidaan dulmiga waxa weeye ninkii Gabiley ka yimi uu ku hayo, inaad maanta kala wareejisay xajaartii oo aad tidhi bahalow bahal siiqaad ninow, qof walowba qof baa lagugu gubaya. Dadka dhalku ku nool baan la hadlaya, qof walowba qof baa lagugu gubaya. Waa inaad diidaan in laydin gubo. In laydin guba xaaraan wey. Naclatullah siyaasi wa siyaasiyiin. Ciro wejigiisa wanaagsan haddaa u baahateen waa ninkaa wey, waa ninkaa, ninka waalan, ninka miyirka qabaa, ninka dilaagaa, ninka wadaadkaa, ninka ciyaalkaa, ninka weynaa, waa ninkaa weeye Ciro. Waa inaan maanta idiin sheego, waa inaa ogaataan. Imaaraadka labadii wiiga ugu dambeeyey wuu ku maqnaa. Annaku Imaaraadka dadka ku nool baanu ka mid nahay. Ujeedkuu ka hadlayay waxay ahayd ciidan BMBFC da Boosaaso kala oo ka madax bannaan shacbiyadda Somaliland in la sameeyo oo isaga shantiisa sannadood hoos timaada. Malaa bugaagtii sixirka ahaa ee la odhan jiray Diavolo Rosso ayuu ninkan akhristaa. Diavolo Rosso, yacni shaydaankii casaa, waxa uu Putin ku qabsaday Ruushka. Diavolo Rosso, in qof walba qof lagu raro oo lagu sixro oo maalin walba nin midgaana inta loo soo xidho baalal iyo kuulo layaa dadka dhex raac oo la mu'aamaradeeyo, taasi socon mayso. Muwaadiniin baan dalkan wax ku len. Adeerow, tan maad jooginay, waxa weeye chicken baad mooska ku cunaysay. Markaanu annagu tan annagu andreja waxa weeye la gurguranaynay, rasaas aanan qaadi karin. Dadka iyo dalka in lagu ciyaaraa ceeb wey. Dhulbaanta halkaasuu baxay. Warma been baah? Waxaan maqlayay shalay doraad cadda gudaa lahaa waxa weeye dalkeenna maanta meel maalinu ka fiican yahay ma jirto. Shalayna dadkeenna iyo dalkeennu ehlu naaray ahaayeen. Warma been baa? War dagaalkii Dhulbaanta lagu qaaday ee maslaxadda aa ka gasheen aad tidhaahdeen waanu ka soo tashanaynaa, oo dagaalkaasi waa cadaalad darro. Dhulbaantii weli cadaalad darradii bay tirsanayaane in Isaaq hor fadhiisto iyo Samaroon oo ay raaligelin bixiyaan oo magdhow bixiyaan, ma been baa? Maxaa tidhi? Maxaa tii? Muhiim maaha. Dani baan la hadlay. Haa, keedaa malaba, keedaa malaba, Subaan Garowa, keedaa malaba. Dani waadna ra'iisul wasaare qaadaad adna ku tallow. Haa, koostan, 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 d d d d d d. Ha, calaykum asalaam, soo dhow. War ma been baa? Waa inaynu runta ka wada hadallo wey. Haddii runta laga wada hadli waayo, aniga aabbahay baa Allah u naxariistee meeshii la yidhahdo Jid Baale intii oo niman reeraha iyaga ahoo geelal maraq usoo maraqa candhada lagu duubo geela usoo doontay baa waxay la kulmeen niman Ingiriisoo Jid Baale soo degay. Nimankii dhallinyarada ahaa baa iscaayo, hebelow fulay baa tableeg ninkaas sida garooxa inuu egi cartoogo. Nin iyo adeeroo dhintay, Ilaahay u naxariistay, baa ayadhi waar maa inaga daysaan, waxaan waa Faranji. War maya, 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 toogay ku yidhaan haddaad rijaalti dham.
Qalbaduu ka gelaya xabad ninkii Ingiriiska ah. Waa halkan Jidbaal, waa Xudun duleedkeeda. Aniga aabbahay kelmad baa laga qoray, wuxuu ihi: "Haddaynaan isku sii gurguran, anigu waan istaagay." Nin dheer buu ahaayo, markii waxaa cadceeddu sii dhacaysa baa rag gaagaabanoo baa gurgu iyadoo dhabarka la godayo la wadayaa. Wuxuu ihi: "Waryaada, waryaada, hoy hoy, haddaynaan isku sii gurguuran, anigu waan istaagay. Waryaada, hoy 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 hoy, Cirow, aa walee suurad bahallow halku seegay baa yaalla. Walee suurad bahallow, walee suurad bahallow halku seegay baa yaalla." Shalayto beesha aad siyaasadda ku hogaaminaysay ee aad lahayd xaq baynu u leenahay inaynu kursiga madaxweyne doonanno, waxaad u liqintay siyaasaddii aad Ingiriiska West London kaga soo shirtay ee aad Dhulbahante kula shirtay ee ahaa waynu wada dulmanahay dalkan, ama aan dumino ama halayna doorto. Way kula qaateen, way kula qaateen. Ma been baa? Dagaalku muxuu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay ninkii Waddani guddoomiyaha ugu ahaa Laascaanood oo la dilay baa fidnada laga bilaabay. Kabel ahaan baa loo yidhi dagaalkaa Laascaanood cadaalad maa, waa ka tashanayna. Dadkii idinkoo aan dalka ahayn cadaalad darradooda arkayseen, maanta maxaa ku wajahdeen? Maxaa ku wajahdeen? Waxaanu la shiraynaa Deni, iyaga raaligelin uma hayno, magdhow uma hayno, soo gogol fadhiisi uma hayno. Maxaa markaa rabtaan? Maxaa rabtaan markaa? Waxaa rabtaan munaafaqadii dunidoo malaasan in marba dhinac loo kaxeeyo. Haddana adigu waxaad ku maqnayd oo shanta cashe ugu dambeeye aad Dubay u fadhiday waxay ahayd in lagu ogolaado inaad 3000 oo ninoo raggii buuraha iyo baaqiga ka ahaa in lagaaga dhigo BMBF ta Boosaasoo kale, oo aad xero gaara ku xerayso inay gaabusha ay ka amar qaataan oo dirays laynoo qaato, dastuurka dadka lagu boobo, ilaa hebel yaan la salaamin, buur madooyuu shir qaban, afarta wasiire qalabaanyaha nimankii wasiir jaabayo ha lagaga tago, gidaarada wasaaradda ha sii ilaaliya, dalka aynu soo dilaalo, ka Itoobiyana aan ku furro, saala idaad iyo saala adhina iyo mid Riyaadna aan isku daro. Cabdiraxmaan Cirro ninkii wejigiisa saxa doonayo ninkan wey, waa Spiderman wey, waa killer, waa nin xun, waa nin aan mabda' lahayn. Maxaa idinku cad? Waa ninkii shalay nagu lahaa haddaan dalka qabsado, haddii aan ku guulaysto, Dolaal waxaan u aqoonsanahay jananka Somaliland. Haddii dowladdaydu guulaysato, waxaan rajaynayaa dalka in nabad lagu soo dabaalo, miisaaniyadda insha Allahu haddii aan meel aan jabdhan ku cuno helo. Waa intaa wey. Ma waxaan intaa amaad inagu kordhisay? Shalay waxaad inagu tiri janankayga wuxuu noqon doonaa Doolaal. Haddana adiga iyo Xirsi iyo shirkadda Dahabshiil baa ka tashaday oo yidhi ninka askariga jamadka ah SNM-ta baa meesha kusoo maaxayse dabadda ku haya oo inuu isadugu yaha loo dhiibo wasiirka gaashaandhigu halaya odayga 5000 sii haa, isaguna mushaaradii janannimada ha qaato.
Dowladdayda halkani waa wadaamago, weligay hore uma iman. Haddaan ku guulaysto, waxaan ballan qaadayaa aniga janankaygu waa Doolaal, ha waa casaanyo, waa dhukdhuk, waa xiiran, waa niknik, waa baabulaahi.
Waryaa, waynu isfahansanay haddaba. Hallow, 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 nin Habar Jecloo dundarrow nooli ma jiro. Dadka Habar Jeclaan la hadlaya waa laynala waay. Ma maqashay? Nin baa la yidhi waxaa la isla aakhira ugu turo, waa laynala waay. Waxaa la rabay dagaalka Soomaaliya iyo Habar Jeclaa in la diyaariyo, waa laynala waayey. Kaa maanta waxaa la wadaa innaga iyo Dhulbaantayn waraabaa laynoo sumeeyo. Habar Jecloy waa inay maqashaan wey. Ninkaasina waa ninka 10-ka iyo 14-ka midab leh wey. Ha Dubay wuxuu kula shiray baanu haynaa. Isagu malaa wuxuu islaa dadka meesha kula wada taagan waa Khaliijiyiin. Khaliijiyiin Habar Jeclaa baa meesha ku jiray tubna oo samacday CC kamarasity. Ujeeddadu ka hadlaya waxay inuu 5000 oo nin sameeyo oo ina Gaamush ka amar qaato, BMBF ta Imaaraadka oo kalea loo diyaariyo oo dadkeenna ay guryaha ugu galaan sidii kuwii lahaa dadkay qabsadaan oo kharaabaday ku xeraystaan. Way u suurtageli weyd.
Waa inagii wey. Dalkan waxbaanu ku leenay. Dekadii Berbera 15 sannadood cawtal dariiqiin baa gacanta ku haysa. Waxaan maqlayay 47 qof baa liistada ku jira dekadda Berbera lacag ka qaata. Isaguna dadkii barabaraha qaadan jiray unbuu ka mid yahay oo isagaa ugu liito oo ugu baahi fudud. Marba Imaaraadku ku noqonaya, wuxuu leeyahay niman Hebar Jeclabaan qorya ka qaaday baa la iqaanabay meeshii dekadii inay soo galaan baa laga yaabaa, ii dhiba 2 milyan. Haa, waxay kana waa hawsha Imaaraad. Haa, shirkada Imaaraada baa tidhi timir baanu keenaynaa Rabadaanta. Shirkada Imaaraada baa tidhi buuri baanu u soo sidnaa Cumar Reeryonis. Shirkada Imaaraada baa tidhi Samaroon baanu laami u dhisnay. Shirkada Imaaraada baa tidhi waxaa weeye Spiderman baanu salaan. Waxaasoo dhan waa la socna. Qowlkaaga waxaa nagaga filaaday siyaasaddii aad xusbinimada ku wadatay ee aad Cabdirasaaq Khaliif ku ambabixisay ee aad beel ahaan ku tidhi waxaanu ka tashanaynaa xaqdarrada lagula dagaalamaayo Dhulbahantee, inaad maanta Dhulbahante qaabili weydaan idinkoo Somaliland. Ninka ragi khalad wuu galaa, laakiin khaladkiisa sidii ninbuu meel usoo fadhiistaa, wuu qirtaa. War Dhulbahante u yeedha baanu kaa kari weyno. Intaad u yeedho, waxa weeye suldaanka Hebar Jeclo, waxaa taa waxaan ku xil saaray Dhulbahante iyo Somaliland inay wada hadlaan. Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Annagu Dhulbahanta waxba iskuma haysno. Idinkaa isaaqnimadaa iyo hofhofshayntaa iyo Soomaalinimadaa iyo wadawadayntaa iyo beentaa iyo munaafaqadaa iyo baalkaa waa kaa wadaanba. Dhulbaanta aad shalay lahayd dagaalka ku socda waa kasoo tashanayna, maad ixtiraamin, maxaabiistoodii maad sii dayn, kalamaad hadal waxaynu yeeli lahayn, maad odhan reer miyigeena nabadgelyo ma loo samaynaya. Waxaad tidhi Garoowe haa keedaa malaba, keedaa malaba, Imaaraadkaa igala hadlay, keedaa malaba. Warsangele waxaa loogu sii socdaa in waxa weeye Laasqorayo dhulkan waxa weeye macdan laga gurto, keedaa malaba, keedaa malaba. Dadka Hebar Jeclaan la hadlayo, dadka Dhulbaantaan la hadlayo, Cabdiraxmaan waa ninkan weeye wejigaale suuraddaale wey. Nin dambe waa aamini kara malid. Waxaa wallaahayo oo bilaahayo oo tullaahayo oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, Cabdiraxmaan oo Ingiriiskeenu isugu nimeeyo oo waynu isogna subaxii Hebar Jeclo inay kula kulanto ay kugula ballansanayd. Ina Dafloo xanuunsanaya baa tii baan soo booqanaya. Ma ina Dafliya isagoo xanuunsanaya aad soo booqanaysa? Waxay noqotay inaan Dhulbaantay garaadadiisa la ixtiraamin. Soo ma nimankaasi si xun baa yeelay, yaan lala hadlin. Dddddd waxaad Dhulbaanta u salaam weyday ina Biixibaa ayaa beerta Cusmaan Dacaas hub kula fadhiya. Waa dad Dhulbaantay salaanto, waxa weeye Hargeysa ka bilaabaya fawdo. Haa, marka iminka waa wixii miyir qababa la hadal. Warsangalaa yidhi Islaam buuran baanu arag, Imaaraadkaa tibirna siiyey aqoonsigii baan diyaaradda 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 fuula, diyaaradda fuula. Waree diyaaradda Jaamac Jabuutaawi baa bil kiraysan kara oo ku soo wareegi kara Africa oo dhan. Diyaaradahan qaadka ee burbure ee hoogee bahladana bilaakshoranka rinjiga la mariyeyo, labadan mitire yaryara cascasi halkan laga iibsaday bacdlihii Bishaaro, riwaayadii qaran noo noqon mayso. Habar Jeclaya Dhulbaantee problemkii aa ku furteen baa yaalla. Habar Yoonisay, Habar Jeclaya Dhulbaante problemkii aa ku furteen waa inoo yaallaa. Ha, waa inoo yaallaa. Ninbaa waxa weeye been ka sheekeyn jiro, runtaa ka hortimi, waa inoo yaallaa. Inaad taadaan ogaada inaanu ku deegaan nahayna waxa weeye waa xiniyo salaax baanu ka ahaananahay oo nabadoodaanu ka talinayna. Habar Jeclaya Dhulbaantana in nolosha waxa weeye noloshooda laga shaqaysto, ganacsi laga dhigto, annagu cidaanu ka yeelanaa ma jirto. Haddaad naga qoro weyntay, haddaad naga ilaah annaga naga ilaah fiican tahay, waxaa ka soo hadla. Waa inaynu wada hadallo wey. Xaqiiqada waa inaynu ka wada. Deegaan baanu lena deegaan. Nin kastoo Habar Jeclo caawa maqlayo, tani waa taariikh wey. Waa kaa cadda gudihii shalayta inagu lahaa waxaa weeye jahannam, meel baa naara, meel baa qabow, meel baa cas, meel baa madow. Dushuu ka qaatay. Iminka waxaanu taagan yahay Somaliland hana la yacafiyo, maalinay ka fiicantayna ma jirto. Hanin walba kuskuskaaga darbo, laylana ha loo yeedho. Waa been wey, waa been. Habar Jeclaya Dhulbaante dagaal baa geliseen, dagaal baa geliseen. Somaliland in la wada lahaado adaa dabada ka riixayay. Wadalahaanshihii Somaliland Wax kastoo lagu helayo waa in la doono wey. Wadalahaanshihii Somaliland lagu wada lahaan lahaa, wax kastoo lagu helayo waa in la doono, diyaar loo noqdo, kuwii ka howlgelaya la helo, dadkii gar qaadanaya la helo, xukun wuxuu ku dhaco ciddii qaadanaysa la helo, laysu yimaado oodina ab ka dhow dadka wada dhashina nabadgelyadooda inaanu ka hadalna annaga xaqu leh. Cirow, adiga oo gooda yar degaa, Habar Jecliyo Dhulbaante xabad isu sidan maayaan. Waa inaan adiga kuu sheegay oo aad tiraahdo Muse Ismaaciil iyo ragga waxa weye Ceergaabo joogana nabad baan u qaadaya, waxa weye dhuxulaysataan meel madow ugu xeraynaya, annagana kuwayaga waraabaha loo sameeya waxaanu kaa qaadanayna maha. Shalay dagaalkani dagaalkaad ka soo horjeeday bu ahaa, dagaalkaad ka soo horjeeday bu ahaaye. Yaad u tagtay? Yaad u tagtay? Waa kuwama kuwaad u tagtay? Waxaad u tagtay niman Ogaadeena. Ha, waxaad tidhi Kililka Shanaad ka soo dhaqaajiya Ogaadeenoo Dhulbaanta dalab George. Waxaad tidhaahdaa, haye, Addis Ababa maxaad ka qabanaysaa iminka? Maxaad ka qabanaysaa Addis Ababa iminka? Gobolkii Dir Etoobiya ay ku lahaan lahayd markii 400 oo inan oo Arabi ay xabaal u galeen baa raggiinii malcaamadaha iyo masaajidada lagu leynayay odhan waaye. Damacdeen inaad qaadataan dhiigga carruurta Arab qaadataan oo taan gobol baan ku noqonan. Soo saas maaha? Oo aad tidhaahdaan banka Qolacdayna waxa weeye annaga cashuurtiisa qaadanayn, Salaxlayna hoos tegi mayso Balligubadley, Hargeysana Arabka cashuur buu naga siinayaa. 400 oo inan ee Arab ee dhintayna waxa weeye annagaa gobol ku qaadanay, Dhulbahantana.